Xogayaha dowladda hoose ayaa ka jawaabay eedame ay u soo jeediyeen gaadiidka u kala goosho Siina iyo Masalaha. Xogayaha dowladda hoose ee Axmed Yunis Aadan hadaladiisii waxaa ka mid ahaa Barkhad Cabdi Cawiil.
Basasku maanta magaalada mushkilad caadi bay ku yihin. Magaaladii hore waa magaalo yar, waxa weye baarkinkeedii magaalo markii hore yar oo aan baarkin maanta baabuurtani wadana loogu talagelin bay noqotay. Waxa weeye bal basaskii waxay mushkulad ku yihiin magaalada. Marka hal qodob baan horta doonayaa intaanan ka su-aasha ka jawaabin inaan uga faa'iidaysto. Basaska caasimadda balaan baanu wadnaa kaasi local ahaan, annaga iyo meeyarka iyo qolada deegaanku. Barnaamijkaasi waxa weeye basaska inaanu magaalada ka saarno. Basaska shanta bas ee baxaya iyo shanta soo gelaya mooye, inta kale magaaladaanu ka saarnaa. Waxaa dhacda magaalada gudaheedii waxaa ku jira 2000 oo bas. 2000 ee bas waxay dhaqaaqaan laba goor. Bas waliba maalintii laba goor buu dhaqaaqaa. 12-ka, 11-ka saacadoodoo kale wuxuu baarkin ku yahay magaalada gudaheeda. Intaa waxaa ka faa'iidaysan laha baarkinka yaallaan kumaankun baabuur baa ka faa'iidaysan la oo si dhib yar uga bixi la, oo si dhib yar uga bixi la, oo baarkinkaa yaraaday ee aad u yar ee aan qaadayn maanta baabuurtaas iyo sumxadda magaalada saaran. Basaska horta inaan ku saarna waa qodob. Basasku waxay baarkin ku noqonayaan magaalada baallaheeda, afarta baallood ee magaalada haddanu saarno. Waxaa timi basaskii shalay hadlaayey, eedaynta samaynayey, waxay ahaayeen magaaladu way fiday Masalla. Waxa weeye waddadii ka baxaysay Ambassador Hormares iyo tii ka baxaysay Sinai labadiiba way fideen. Basaskii waxaa soo xidhay ee taarka airportka. Labada bas ee ka baxa Sinai iyo kuwa ka baxa tegi jiray madaarka hortiisa, labadaba waxaanu geynaynaa controlka shidiisa. Markaa systemkan u wadna waxa weeye qolana inay sidan u dhaadhacday waddadoodii hore marto, qolana inay sida galbeed usoo dhaadhacdo, laakiin barta la isugu geynayaa inay hal meel noqoto. Markay noocaasi tahay, qola waxay leedahay halkaa annagunbaa marayna, mana tagaan imanka, mana tagaan. Waxaynu u baahanay adeega basasku dadka inuu wada gaadho. Uma baahnin in bas meel u xidhcid u xidhnaato. Imanka for example meesha la yidhahda barhka oo kale, niman baa yidhi waana loo xidhaya, mana tagaan. Basaskii yaraana way ka joojiyeen. Dadkii saacad walba cabashayna la dul joogaan. Marka annaga waxa xil naga saaran yahay adeega basku inuu qof walba aqalkiisa ku gaadho. Markaa bas aan u xidhaynaa ma jirto, bas meel yeelanayaa ma jirto. Annaga waxaa waajib nagu ah oo aanu dadka mas-uul uga nahay qof kastaba inuu aqalkiisa ku helo adeeg basoo gurigiisa hor yimaada. Ninka aan gaadhayn waddada istaanka controlka aan gaadhayn, waxaa gaadhaya mid kaloo gaadhayaanu geynaynaa. Marka eedaasi eed annagana qabanaysa meehan. Labada basta meesha way wada tegayaan, hal baarkina waanu u samaynaynaa. Taasina waa taa.
Cabdi Cawiil, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.